Wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda Somaliland, Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi, iyo horumarinta maalgashiga Somaliland, Mudane Maxamed Axmed Cawad, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey shirkadda maalgashiga Somaliland, taasi oo ay tilmaameen inay tahay mid qaranka Somaliland leeyahay. Waxaanay tilmaameen in shirkadan dhismaheeda muddo 8 bilooda laga shaqaynayey, taasi oo wax weyn ka tari doonta dhinaca maalgashiga Somaliland. Wasiirada oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Hargeysa waxa ay sheegeen in shirkadan loo sameeyey si Somaliland ay ugu fududaato in maalgashi ay ka hesho beesha caalamka. Ugu horey, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland, Mudane Maxamed Axmed Cawad, ayaa sharaxay muhiimadda shirkadaasi u leedahay qaranka Somaliland, waxaana ka mid hadalkiisii.
Shirkadda waxaa laga diiwaan geliyey Dubai International Financial Center, meesha la yidhaahdo ee shirkadaha waaweyn ee adduunka o dhan ka diiwaan gashadaan ayaynu ka diiwaan gashanay. Baahida keentay ama ujeedada loo sameeyey waxa weeyaan Somaliland maadaama u baahan tahay investment, inay dunida la tacaamusho, bangiyo aynaan haysan la ictiraafsan yahay. Waxaasoo dhan waxay nagu kaliftay oo looyaradii inagala shaqaynayey maalgashigii DP World, shirkad la yidhaahdo Simmons and Simmons, looyaradaasi markii dambe waxay soo jeediyeen bal inaynu shirkaddaa furan karno oo wax badan fududayn karta oo facilitate garayn karta ama fududayn karta ganacsiga aynu caalamka la leenahay. Runtii markaasay shirkadaasi dhalatay in la sameeyo. Waxa la bilaabay 8 bilood ka hor meelahaasaa la bilaabay hawsheeda. Waqti bay qaadatay intay shirkadu socotay ee kolba requirement bay leedahay marka siiladaa la iska diiwaangelinaya, requirementska ama waxyaabihii la doonayay sidii loo diiwaangeliyo. Shirkaddii waxay dhammaystirantay oo la approve gareeyey 6dii bisha February ayay soo baxday, markaas ay shirkad noqotay. Runtii shirkadaas waxa ugu badan ay naga caawin doontaa waxa weeyaan waa siday dunida ula tacaamuli lahayn. Shirkadda waxa iskale Somaliland. Somalilandna sidaad u ogtihiin, markay leedahay lacag, markay la xidhiidhaan, waxa u qaabilsan oo lacagta Somaliland khasnadu ah wasaaradda maaliyadda. Shirkadda waxaa shareholder ka ah wasaaradda maaliyadda ka ah. Shirkadda shaqadeedu ama waxay qabanaysaana waa investment. Investmentkaasi wax kale maaha, wasaaradda investmentka waxay kasoo gelaysaa xaggii facilitationka iyo waxyaabahaasay kasoo gelaysaa. Marka runtii waxaanu jecelnahay ummadda Somaliland inaan u bayaanino inay shirkadaas ay leedahay dowladda Somaliland.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi, oo shirkaasi jaraa'id ka hadlay, ayaa ku dheeraaday faa'iidada shirkadani u leedahay qaranka Somaliland. Waxaanu sheegay inay tahay mid fududaynaysa sidii ay Somaliland maalgashi u heli lahayd, maadaama uunu qaranka Somaliland ixtiraaf ka haysan beesha caalamka. Waxaa lagaga maarmaan noqday in la sameeyo shirkadaasi oo ah mid ay Somaliland leedahay. Waxaana ka mid hadalkiisii.
Bahweynta reer Somaliland meel kastay joogaan, waxaa weeye kambanigan cusub ee loo yaqaano Somaliland Investment Company, kaasoo ujeedooyinka loo aasaasay ay tahay in aynu helno xarun caalami ah oo ganacsi oo adduunyada aynu ku wada shaqayno, qaab maalgashi hadday dalkeena tahay iyo haddii inaguba aan maal gashanayno Dubaya meelo kaleba, qaab abuuraya fududeynta suuqa xorta ah inaynu samaysano ayaa keentay, maadaama dalkeenna uu yahay dal aan la aqoonsanayn. Maxaan ku dhahday, adduunyadana maanta la ogyahay qaabka lacagooga la yskugu diro inay adag tahay. Waxaa soo baxay adduunyada wax fara badan, hadday argagixiso tahay, hadday qaab kale tahay. Marka qaab kasta oo lacag laysku dirayo waa la adkeeyey. Marka arrimahaas dartood baa keentay war si xeegana xeego noqoto, ilkana u nabad galaan, adduunyadu qaab ay idinkula shaqayso oy Somaliland kula shaqayso oo Somaliland heshiisyada cusub ay la gashay DP World iyo dowladda Imaaraadka, transactionada ama dhacdooyinka maaliyadeed ee ka dhacaya, maxaan ku dhahayay, loo helo shirkaddaa samaysta. Shirkaddu waa shirkad dowladda Somaliland ay leedahay oo waxa weeye waa Somaliland Investment Company, 100% dowladda Somaliland baa leh. Waxaanay ku dhex jirtaa, ay ku dhex taallaa Dubai International Financial Center. Muddo 8 bilooda ayaa waxaa socday qaab nidaamka diiwaangelineedkeeda ayaa socday. Muddadaaba, maxaan ku dhahay, kolba meel bay soo gaadhaysay, laakiin waxay dhammaystirantay oo si buuxda loo ansixiyey 6da bisha labaad 2018-ka.
Waxaa isweydiin mudan dadka ku jira ee boardka ku jira, wax miyaa laga bedeli karaa, wax miyaa lagu dari karaa? Taasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayay u taallaa. Waxna waa laga bedeli karaa, waxna waa lagu dari karaa, waxaanay leedahay sharci.